Walaalayaal, qofku wuxuu muslim ku noqdaa ama islaamnimadiisu ay ku sugnaataa saddex arrimood mid ka mid a, sida ahlulcilmigu ay sheegeen. Kelimadda ugu horraysa ama saddexda arrimood midda ugu horraysa waxa weeye qofku inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Waxay sheegeen culummadu inay ahlulcilmigu isku waafaqeen qofku hadduu gaal ahaa wuxuu islaamnimo ku soo geli karo inay tahay biqowli laa ilaaha ila Allah, inuu kelimatu tawxiid la yimaado, muslim wuu ku noqonayaa qofkii. Midda labaadee qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaato waa waxa la yidhaahdo addilaala. Dilaaladu waxa weeye bay yidhahdeen culummadu, maalan qof baad aragtay tukanaya, waa soomayaa, waa tukanayaa, dadka muslimiinta buu la tukanayaa. Qofkaasi adiga kama maqal asigoo dhahaya laa ilaaha ila Allah, adigu maada maqal, laakiin inuu soomaayo tukanayo waxay daliil u tahay inuu muslim yahay. Maxaa yeelay gaalma tukado mana soomo, waa calaamad iyo daliil tusinaya qofka inuu muslim yahay. Yaada adigu ka maqlin asigoo dhahaya laa ilaaha ila Allah. Qofka islaamnimadiisu way ku sugnaataa. Midda saddexaad oo qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaanayso waxa waaye attabaciya. Tabaciyaduna waxa waaye qofkaani inay waalidkiisa yihiin dad muslimiina. Qofkii waalidkii ay labadii waalida dhashay ay muslimiin yihiin, looma baahna in la yidhaahdo towxiidso, laa ilaaha ila allahu dheh, maxaa yeelay islaamnimadu waa ku dhashay, labadiisa waalid baa muslim ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof walboo dhalanaya islaamnimaa lagu dhalaa, fitrada islaamnimo wey, qof walboo dhalanaya islaamnimuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labadiisa waalid ayaa yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga, waalidkaa lumiya. Xadiidkaasi waxay yidhahdeen culummadu nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam ow yuslimaanihi, labadii waalidaa islaaminaaya, nebigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay islaamnimadu wuu ku dhalanayaa qofku. Haddii marka qofka labadiisa waalid ay yihiin muslimiin, dad muslimiin ah, asigana waa muslim ilaa uu khilaafo. Haddii uu qaangaaro, weynaado, kadib islaamkii waxaan ahayn uu doorto, uu diinta islaamka ka tago, hadda markaas waa qof doortay inuu diinka islaamka ka baxo. Laakiin labadiisa waalid hadday muslim yihiin, asigana waa muslim. Saddexdaa arrimood mid ka mida qofka islaamnimadiisu way ku sugnaanaysaa. Sidaa darteed looma baahna qof dadka muslimiinta ah in islaamnimadooda la shaki geliyo, ee uu qof yidhaahdo aniga qofkan muslim ma dhihi karo ilaa aan ka maqlo asoo laa ilaaha ila allahu dhahayo. Waddanku waa waddan muslim, bilaadka aan ku noolnaha waa bilaad lmuslimiin. Qofkii asiga islaamnimadii ka doortay khayrkii, taa waa gaar. Laakiin in la yidhaahdo maalan hebel aniga ma aqaano, sidaa darteed waan ka tawaqufayaa, waa ka istaagayaa, ma gaala mase waa muslim ma garanaayo, arrintaasi waa arrin jahli ku dhisan, ma aha wax cilmi ku dhisan. Maxaa yeelay dadka saddexdaa mid ka mida unbuu qofka islaamnimadiisa ku sugnaanaysa: kelimatu tawxiid inuu ku soo galo diinta islaamka, inuu waalidiintiis ay muslimiin yihiin ee islaamnimadii uu ku dhasho, iyo in lagu arko waxyaabihii islaamku la gaar ahaa asigoo samaynaya oo la imaanaya. Saddexda arrimood mid ka mida qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaanaysaa. Haddii islaamnimadiisu marka sugan tahay, waxay yidhahdaan culummadu man habata islaamuhu biyaqiin falaa yajuusu liaxadin an yukhrijahu min alislaami ila biyaqiin. Qofkii islaamnimadiisu si dhaba oo la hubo ay u sugnaato, ma bannaana, qofnana uma bannaana inuu islaamnimada ka saaro ilaa yaqiin mooyaane. Shaki iyo waswaas qofna diinka loogama saari karo. Haddii islaamnimadiisu sugnaato, wuxuu uga bixi karaa waa yaqiin oo diinta looga saari karaa. Hadduu qofka marka muslim yahay, cirdigiisi waa kaa xaaraam, maalkiisu waa kaa xaaraam, naftiisuna waa kaa xaaraam.